Mar walli Gadabuursi waxaan kala hadlaa saddex qodob.
Xadradu ku raagay mooyaane.
Anu Gadabuursiga waxaan kala hadlaa, anu Gadabuursiga waxaan kala hadlaa heshiis la yidhaahdo Borama, Addis Ababa, Muqdisho. Laakiinse anu waxaan ogay Gadabuursiguna autism qaba. Beri horaan sheegay anu qofka mentalityga Gadabuursigu waa half.
Wallaahi Billaahi waa runtaa.
Waa chromosomeskiisu wuu hooseeyaa moogti. That's waxa Gadabuursiga loo maamuli doono waa sidaa. Anu midna waan ogaaday, Gadabuursigu isma maamuli, Gadabuursigu maamul ma yeelan karo, sabab waa handicap.
Isma maamuli karo soo ma?
Gadabuursigu waa handicap dee, Gadabuursigu waa dad handicap, brother.
Wareedhaha waxa ka baxa oo imika ciidan imika ciidan seenu samaynaa ilmaa
No, Gadabuursigu waa dad handicap, brother. Gadabuursigu dee kalanteen ma lamama samayn karaba. Waa cidda ciidan samayn kartaa waa cid wax fahantay. Gadabuursigu just only waxay og yihiin oo ay barteen keliya hadda standardka hadda soo gaadheen inay Isaaqa nacaan. That objective now they have. Laakiinse siyaasad dad fahme ayaa loo baahan yahay. Dadkan markaa waxaan isiri waxaa loo baahan yahay dad kooban in la helo oo wax fahmi kara siyaasadda, waxaana lagu guuro, waxaan la brograamiyey nacaybka laga dhaadhiciyena lagu guuro oo laga faa'iidaystoon. Qasab maaha, laakiinse inay siyaasadda fahmaan.
Wakaa Maxamed Hilaac. Ninkaas wuxuu yidhi ciidan baa loo baahan yahay. Waa kelmad, waa nooca.
Afaayo, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, haa.
War inagu wax ma bedeli karnaa waxaasoo dhan isku
Waxba ma bedeli kartid, waxba ma bedeli kartid.
Ciisena waa lagu baahan yahay,
Dee Qaahiraad iska joogtaa, anaa Australian joogaa, maxaad bedeli kartaa? Waxba ma bedeli karaysaa, brother.
Horta yar suginadeer, haddiiba aanad aaminsanayn inaad wax bedeli karto oo ay kaa dhaadhacsan tahay inaad waxbaba bedeli karin oo aad waxba samayn karin, ka kale ee aad sheegaysana sidaas la midunba ka dhaadhacsan dee, ama awood buuna u haynin. Dadkuna hoggaan baa hagaa.
Wakaa Hadalku wakaa.
Hogaan waa hogaan iyo in lagu ku daba fayshin weeye ummaddu. Marka haddiiba ay keena aqoonta sheegta iyo keena waxaan ku mataqaanaa siyaasiga sheeganaya, iyagu mid kastaaba ay ka dhaadhacsan tahay waxaan ku mataqaanaa wax maxaan samaynaa ay ka dhaadhacsan tahay oo hogaankii uu ka lunsan yahay, yaa wax samayn karo, wax bedeli kara? Waad arkaysaa xaalad soo muuqato. 7 bilood ba kasoo wareegtay markii waxaan ku mataqaanaa heshiiskii xaaraan tahay ee beenbeen tahay waxaan ku mataqaanaa meeshan lagu saxeexay Addis Ababa. Wixii intii ka soo wareegtay fursadihii dahabigeena soo maray maynaan tallaabo maynaan qaadin. 20 wiil oo waxaan ku mataqaanaa nin watana wax bedeli kara oo waxaan ku wax lagala xisaabtami karaa oo wax la weydiin karaa oo waxaan ku mataqaanaa dee lala xaajoon karaa. Ummadan oo isu wada raac xageed ummadan haddaba dhegayso, weliba Gadabuursigu isu wada mid maaha. Marka ummad dadkan Boorama jooga horta dhimarkay wax ka qabantaa sheegsa waa run weeyaan. Dadkan horta waa dad xanuunsanaya oo caqliyan u xanuunsanaya oo damiirkoodu uuna nooleynba weeye. Qaabkeen wax u bedeli karnaa marka hadday yihiin odayga Boorama joogaana uu aaminsan yahay qaabkeen wax u bedelaya, qaabkeen cadar wax u dhaqaajiyaa uu aaminsan yahay, yaa wax bedeli karaya? Marka adigana ay kaa dhaadhacsan tahay, qurbaha joogana ay kaa dhaadhacsan tahay, anu wadankii ma joogaysan wax u bedeli karaa. Haddii ay aad doonaysaan Gadabuurso inaad wax dhaqaajisaan, kiina qurbaha joogee soo tallaabsan karaa soo tallaabsado, kiina dhaqaalaha la diyaara ee waxaan kuli mataqaana dhaqaalaha baxsan karaan la baxsanaado. Ta kale labaad, aaminkii baa inaga maqan. Inagu sanduuq maba samaysan karno, Gadabuursaan iskuma iman karano, sababtoo cadiifad aynaan weligeen isku dilin baa ina dhex taalaa oo haddana aynu ku kala dhimanay. Cadiifad aynaan weligeed ba isku dilin oo haddana aan ku kala dhimanay baa ina dhex taala. Gadabursi isdilaya ark, Gadabursi xumaan iyo dhex taala ya ark, haddana waynu isma aaminayno. Marka mid kastaba sidoo wax lagama sheegayo.
Hay, maxaa dhacay inaad ismana dilaan?
Haa, dhegeyso, ismana dilaan dee, wax alla wax isku sameyn ma jirto. Waa dad maxay isdilaan dee? Waxay rag isdilayihiin sida Dhulbahantaha oo waxaan ku mataqaanaa 20 dhaawac ee boqol boqol dhaawac kala qaadan hadday yihiin, dee rag wax bedelayay noqon lahaayeen. Okay, haddii ayba ay naga dhaadhacsan tahay qaabka imka aad sheegayso, dee inaan waxma bedeli karno. Haddii kalese intaynu u soo dhaqaaqno oynu u tallaabsanno oynu u guntanno, waynu wada hadli karnaa. Afar wiilo oo wada shiray oo go'aan soo jeediyey oo waxaan kuli mataqaana adkaysi leh oo ku dhac leh yaa wax bedeli karanaya oo tallaabo fiican iyo go'aan fiican ba qaadi karaa. Baasha dhimashadana waa loo badheeraa, geesinimadana waa loo badheeraa,
Niyahow, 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 waan kala xishoonno, rag waaweyn baa tihiin.
Maya, ina mid baan kuu sheegaya.
Inaynu eega inaan kala xishoonnaay mayana, inaynu kala xishoonnaay, inaan kala xishoonnaay way qurux badan tahay. Rag waaweyn baana. Anu halkanaan ka baxay, anu halkanaan ka baxay, anu halkanaan ka baxay, Etoobiyaan tegey. Maalintii iigu dambaysay dad waxaa iigu dhowaa Shakaal oon wada hadalnay. Waxaan ku idhi haddaan la bixi 20 nin wadisa baan iska soo qabannay, isaga iyo Adarsom iyo gobadh iyo nooca $2,000 oo keliya keenaan ku idhi, inta kalena anaa ku dari. Inta lay ballamiyey ayaa niman Boorama jooga loo diray lacagtii, anigana waa lay dhaafiyey. Maalin labadii labaadna laygu soo noqday, waxaa lihi jabhad baan dirnay. Maalinimadii saddexaadna waxaa laygu yidhi jabhaddiisi jaad bay soo wax raashin bay soo doonatay, waa la qabiyey, waa la qabtay. Anna dantiinaan u baxay.
Ku igu dhowaa shakaal sidaasuuse war fadhigo ilaa siilka ka was muudgal qaracayo qaracu dhalay. Kama soo bixi kartid muudka maana fakar. Ilama hadli kartaan shakhsiyan aniga faahiyahaan.
War hedh war stage.
Arrimaha noocaasaad samayseen. Marka aniga sabab aad hadda faahiye ahaan sheekadan khiyaaligeed iminka guryihiina kaga sheekaynaysaan ee niiga dhegaysto ma garan karo. Wixii shalay uunbaad samaynaysaan haddaan maanta baxana. Wixii uunbaad la imanaysaan aan inigu aqaanee beentii. Qolana waxay lahaayeen faahiya waa beenaale, qolana waxay lahaayeen qolo kalaan dirsannay. Wixii beenta ahaa de haddaa maxay tahay haddaa?
Maaha faahiya noocayna.
Yaro sug, yaro sug, ninkan
Niman hubaysan oo meel fadhiyaan inaad la kulannay oo dhaqaaq u baahan.
Haddaa maxay tahay? Afar laba niman hubaysan maaha. Anaaba meeshay nii joogayba.
Hooyadii baad cayday iminka, dhamayso.
Eega inaa muud gala, muud gala, muud gala, saaxib, muud iska gala.
Ciltara ku qaadan inaad, ku qaadan inaad.
Aniga aniga imika nuunuul ma aniga hadda leegalama waa hadli karaba wax jiraba.
Kanoo kale cayn lama yidhaahdo Istoosin bay tahay.
Anigu shakhsiyan niima arkaba inay waxaan daacad iniga tahay. Waan iska hadlaa mooyaane, waan iskala kin jooga, waan iskala kin sheekaystaa mooyaane, anu inimaba aaminsaniba. Sabab wixii shalay aan iniiga digayuunbay ni hor yaallaa 2023-ka bishii tobnaad baan May, maanta ma qabanaysaan, maanta ma qabanaysaan.
War maanta wax qabanaynaa faahiye.
You are not fit, daacad ma tidin. Ininku dhoofa, anaa lacagtay nii soo ururinay, nii soo diri. Saaxiibayaal, ka warrama, anaa booskiinii maanta galaya. Labadiina horta baxa, halkaa taga, anaa lacagtay nii soo diri insha Allah ya.
Markay faayo dhaweysay ya dhamayso ya nuur faayo waa taba.
Halkaa taga.
Dhegeysa faayo midan ku dhegeysa faayo midan ku sheego.
Laakiinse aniga sheekadan iga reeba saaxiibayaal, beentaad ka sheekaynaysaan. Iska sheekaysta sidiina kale, sidiina kale iska sheekaysta.
Tobigii ku soo noqo ciltiro.
Horta nin dhegeyso aan dulqaad yarkaadina, nin aan dulqaad lahayn oo aan adkaysi lahayn oo aan dhabarkeedii lahayn ya oo aan geesinimadeedii lahayni uma adkaysan karo haddii aan nidhaahno aan tallaabo jabhadeed qaadno. Waa inuu qofku yeesho dulqaad, waa inuu yeesho qofku qof uu leeyahay qof samir leh inuu yahay qofku, waa inuu qofku qof dee tallaabada uu qaadaya iyo waxa kusoo wajahaya waxa ka hor iman kara intaba waxaan kuli mataqaanaa bareeraya oo dee diyaar u ah inuu yahay ka go'an tahay. Taasi waa taa. Horta waad baxday. Waan ku ogaa, si fiican baan kula socday. Qof baxay oo meeshii tegey oo welibana waxaan kuli mataqaanaa meelo badanna soo maray, deegaankana soo wada maray, salaadiin badan iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo lacagley iyo nooc walba la kulmay baad taana kaaga markhaatiya. Waxaan kuli mataqaanaa wixii aad soo qabatay. Okay, in lagu daba maray oo wax lagaa sheegay oo waxaan kuli mataqaanaa weliba dee waxaan kuli hadalle aan dee ku qabanin meeshii laga sheegayna waan ogaay oo waxaan kuli mataqaanaa dee wax badan baad nooga wartay marka meeshii tagtay. In ay qoladaasi kaa dul guureen iyagoo aan u jeedin in aan ay tallaabo qaadaan oo kii hoggaanka ahaaba uu yidhi goortan iminkaan taagannahay xabad ma rabno u lahaa uu meesha la soo taagnaa taa iyadana markhaati baan kaaga nahay. Waa rag baynu nahay, ragguna waa in ay yeeshaan go'aan. Waxaan aad Baxar maxaa magaciisa yarkaadii waxaan aad leedihiin magacaad ku sheegaysaan kale ee ku-xigeenka aad leedihiin odayaashan gidaafada nin dad dibadda horta jooga ummadda waxba kama bedeli karo.
War waa la kufaa, waa la kacaa.
Gadabursagu halka qodob ee maanta inala gudboonay fursadan saan uga faa'iidaysan kolkay baashu kugu xididaysato ee kugu dhabar adeygto ee waxaan kule ay wax walba kala saxeexdaan ee ay waxaan kule cilaaqaadka jaarka iyo ka dibaddaba ay meesha wax walba u adkaadaan, tallaabo qaadi maysid, go'aanna qaadi maysid. Adigana sidii dhexda lagaaga jabin lahaa filigeedu baa unbaa waxaan kule mataqaana laga shaqeynaya la qabanaya. War maanta mid xataa Soomaaliya, Somalian outer state of Somalia, Somalian Soomaaliyada adag sax Xasan Sheekh adiga wanaag kuma hayo, wallaahi buuna ku hayn oo billaahi buuna ku hayn oo tallaahi buuna ku hayn. Rag baa ka shaqaynaya dowlad deegaanka gudaheeda joogo, salaadiin iyo waxgarad iyo aqoonyahan baraya ka waxay ka shaqaynayeen iminka wiigagan inagu jira in ay waxay leedahay haddii tanba aad weydo dekada naga ku hayna oo ku wada waxaan kuli mataqaana Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayaa dekad dhulkoodii ah, dekad waxaan kudhi dhulkoodu ay waxaan kudhi dhaqaale ka helaan oo laamiye ka helaan oo ay ganacsi ka helaan oo ay khayraadka uu bilaash ku siiyo.
Haddaaba dhegaysanaynin.
Anaa tan ku hayu leeyahay lagulama ogola.
Aabiyo, saa sawirkiisaan bedeliye. Ku soconaya.
Arkayso boqol iyo labaatanka milyan ee Ethiopia ayaa u kala badinaya waxaan kudhi mataqaanaa ay Soomaaliya ay u kala badinaysaa mid walba si waxaan kudhi wax u siin lahaa. Mid baa idii sheegi karay bulshadu ilma adeerayaal kan Jabuuti joogaan dan inooma hayo, kan Soomaaliya joogaan dan innaga inooma hayo. Innagaa wax bedeli karnaa. Cid waa la og yahay Ethiopia 100-ka mayl ee ay badda u jirto halkay ka helayso cid ay cilaaqaad la samayn karto iyo gadabuursiba si fiican ba u taqaana. Sirdoonkuna 24-ka saacad wasaaradda arrimaha dibadda sirdoonkeedu 24-ka saacad gobolka Awdal buu joogaa meel walba oo kusoo warrama.
Dagaalamaynaa.
Mid baa dhegeyso, mid baa idiin sheegaya haddiiba aad doonaysaan inaad wax samaysaan war waxaan dheecaanka hadda shalay soo dagaalamo waanu garananaaye in waanu gali karnaa waxna waanu bedeli karnaa. Seen haddaba u bedeli karnaa? Waa inagoo is aamino keliya keliya, waa inagoo is aamino aanu faye ka amar qaato, shakaalla ka amar qaato, aan noqdo wixii lagu qaybiyo aan qaato, cadiifada iyo xumaanta iyo nacaybka iyo uskagana aan ka tago. Intana wax ku bedeli aan ka tago, intana wax ku bedeli.
Aan ka tago intana wax ku bedeli karnaaye. Haddaad ani i faquuqdo oo aad doonayso inaad waxaan kula mataqaan waxaan jirin igu faquuqdo, de waxba inooma qabsoomayaan. Aabbaha aabbahay kama adkayn, qabiilka qabiilkay kama adkayn. Wax mid guud baynu doonaynaa. Gobolka Awdal dadka degan, Macal Ciise aynala degan baan doonaynaa in ay si ujeedo gaara aynu wada qaadano, go'aan gaara wada qaadano, talaabo gaara wada qaadano. Gobolka Awdal oo halgamaya aynu ka saarnay isna meesha waynu samayn karnaa, ilmaadeer, haddaynu iskula nimaadno wanaag iyo talo fiican. Waqtigeediina waynu taaganahay, waana ka baxada.
Waar Ceeltirow, halkeedii baad dhigtay. Faahiyow, waa la kufaa, waa la kacaa. Waxaana nacas ka xasuusta dadaalun bay ahayd. Wax qorya haysta oo khariban ayaan la kulannay, wuxuun baan qiyaasun baan qaadanay. War hawshiaan gacanta ku haynay ma kuwan diyaarkaan ku dhaqaajinay?
Anu Isaaq baan igaga kalsoonahay, ilmaadeeryaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shakaale wuxuu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam shakaale wuxuu yidhi, anu niyow taariikhda islaamkan aad u akhriyaa, shakaale inaadeer, qofka mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino.
War Calayhi salaatu wasalaam.
Anigu waxaan igaga kalsoonahay qofka Isaaqa.
War adiga baxba laguma le, maadu raadini.
Haade waa saas, haade anigu
Anagu kuma lihin adigu baxinaada.
Bas markaa muud baan nii galay ninku wada hawsha.
Ee waan wada baxaynaa doorka.
Dhegeyso Faayo, dadku isma raacaan. Dadku nina wuxuu noqdaa un dhaqaala bixiye, nina wuxuu noqdaa un waxaan kuli mataqaanaa hoggaan bay nina noqdaa, ina waxay noqotaa in inta xabadda ridaysa unbay ummadda u kala baxdaa.
Fahya, doorka waan wada baxaynaa
Ummadda intana u kala baxdaa. Jabhad baxdayna waxay ka bilaabantaa hal qof oo cadhooday ama laba qof oo cadhooday iyo inay kaxaysteen bay jabhaduna ka bilaabantaa. Waynanu samayn karnaa.
Macallin waan wada baxaynaa, Fahya.
Caqliyadeedii waynu keeni karnaa. Gadabuursi laakiin dhibka haystan idiin sheegaya. Gadabuursi horta dad jilicsan oo gobolkan Awdal ka soo jeeda inagu jira, dad dheecaan ah oo dhimirka wax ka qaba oo hadal jilicsan, caqli jilicsan, aqoon jilicsan, futo jilicsan bay nagu jira.
Anigu maba aragba anu Gadabuursi qadiyad ka shaqeeyaba. Maxaad beenta u sheegaysaanba? Eeg fiiri, eeg fiiri, eeg fiiri, eeg, eeg, dadku beentu ma wanaagsano, beentu ma wanaagsano. 2023-ka bishii sagaalaad kowdeedii baan Addis Ababa joogay, brother. I have never seen one person, hal qof oo Gadabuursi oo qadiyad Gadabuursi ka shaqaynaya. Dee maan arag. Maxaad beenta u sheegaysaan? Xitaa maamulka Awdal State maan arag. Anaa lacagteeda ku bixiyo, gobolka oo dhan soo mariyey, magaalo kastaan geeyey, maamulkaan u geeyey. 28 oday waxaad weydiin kartaan salaadiinta beesha Gadabuursi. 28 oday oo beesha Gadabuursi aanu guriga ugaaskan ku jiriyey, dagaal baanaan kala hadlay, keligay baanan ahaa. Maan arag anu Gadabuursi saaxiib ka shaqeeya qadiyad. Maxaad beenta u sheegaysaan? Ka dibadda jooga, ka gudaha jooga, semi walbaatiin. Beenta ka daaya dadka, beenta iska daaya. Inigoo ka shaqaynaya qadiyad maanarag anigu. Xitaa Ugaas Cabdirashiid kamuu shaqayn qadiyad Gadabuursi oo dagaal lagu galo. Markaa beenta iska daaya. Xitaa suldaankaaga Aadan Yoonis kamuu shaqaynaya, Suldaan Mawlid. Beenta iska daaya in madeereyaal haatee, beenta iska daaya.
Inaad dhegeyso, hal qodob baan kuu sixi. Anigu haddii aan shaqo aad baratay oo imika aad ustri kaga shaqayso oo aad khibrad u leedahay, anigu oo aad og tahay oo aan garanayna, aan ku idhaahdo waan kaaga warramaya ama aan kugula soconaya ama waxaan kula mataqaana kula halkaasaan waxaan kula mataqaana aan kula qabanaya. Dee nin anigu dhamcayo oo waxaan kula mataqaana dee qurcud gudayo un baan ahay, saad garatay ma, oo aan waxba garanayn oo wuxuuna garanayn dee faraha la galay. Horta Gadabuursi waa isdhex yaacaya. Waxaad moodaa kiyoodii yaraa iyo koodii ugu weynaaba waxayna garanayn inay dhex yaacayaan. Waniba haddii ay noqoto jabhad, nin ciidana unba samayn kara, nin ciidan unbana garanaya.